Weydiinaya aqalka.
Maxamed Xaashi dee xukuumaddii Muuse Biixi wasiir mu ahayne, xukuumaddii Axmed Siiraanyuu ahaa. Siiraanyana nin musuq maasuq lagu yaqaano mu ahayn. Isaga iyo cayladiisuba iyo carruurtiisuba dad ka madax bannaan bay ahayd. Haddii ceebi jirto oo madaxweyne la caayayo, madaxweynaha Cabdi Gaabushwaayo oo darawal u ahaw gaashaan Garishbo gaashaanla uu ka dhigay Jaamac Gaabushwaayo, waa in adeerkii ruba laba walaalaabaa kala dhalay. Cayladiisuba macdarale Cabdiraxmaan cayladiisu waxay dib u karaysanayaan oo madaxweynaha lagu soo dhaweynaya gawaadhidoodii. Xasan Ogaal baa qaatay cisbitaalka dawooyinkiisii. Marka haddii cidi tuugo iyo musuq maasuq ka sheekaynayso, xaasha maxaa magana kuu geeyey ceebta gurigaaga taal. Haddii rag iyo dumarba cayladii Cabdiraxmaan ay maanta bacmushtar iyo iqtisaad iyo dhaqaale faraha la galeen, in dowladdii Axmed Siiraanyo aflagaado loo geystaa waa ceeb. Arrinta tuugada ee Xumba Weyne dowladdii Siiraanyo lagu caayayo, Xumba Weyne Cabdilaahi Abakaroo Kulmiya ayaa tilmaamay oo Siiraanyo hub u gurtay oo diidanaa oo Muuse dhisayay. Hadda qodobka cad ii dhegeysta, ayaa tilmaamay in carabki la noqday sabigee dhallaankuna way og yihiin. Tuugada kale laga sheekaynayana waa maxay? Khadar tuuga u weyn weeyaan. Hablaha Garxajis baa lagu yidhahdaa aan idinku nee kaalaya ballan idiin samaynay, ballantaa la iibiyaa. Lacagtii islaamaha Garxajis baa macdar laga furtay oo dukaana laga furtay oo khadarintiisa boobaya oo dowladdana iminka qof walba intiisa boobaya. Haddii tuuga laga sheekaynaya, boobka qaranka maanta ka socdaa ka hadlaan inta la lacay ee siciimkii xukuumaddiisa ugu nadiifsanayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Axmed Siiraanyo. Xashaa nin liminka xistay xumihii waaya. Ilaahay Siiraanyo iyo Cabdiraxmaanna meel ma wada dhigin. Isaaqna waa ogyahay, Soomaalina waa ogtahay. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa war horta caawa de waad iska ogtiino inta ugu badan la falanqeynayay amba social media dhex maraysay dee xukuumaddii iyo hiidku gaadhay iyo xaashiyo dee lasoo qasbay maanta oo kelmadahan dee ay ku kalifeen taageerayaasha amba qurba joogtu ayuunbaa halkan maraysay. Dee xisbigii Wadani gebi ahaantiina dadkii taageerayaashii intii ku hadhay amba public speakerkii magaranaysa waaweynaa amba dadkii dee ololeyn jiray amba social media dee ugu ololeyn jiray, dee badankoodiina ka habaabay iska wada dhiibeen, waa arkayseen. Caaqil, sidaad u aragtaa xisbiga intii u dambeysay inay dadkii taageerayaashii waaweynaaye dee doorashadii hore horyaacayay inay xisbigii ka hayeen isagoo iyagoo ku sharaxan ay miidiyaha soo dhigeen oo taa laftigeeda xukuumaddu ay aada u dhibsatay? Sii dabal caaqil.
Maanta caawadan London intii ugu waaweyneyd ee odayaasha Ciidagale ayaa maanta qada u sameeyey Xaashay oo qaar iyo adeeray cayladii cid waliba ay ku jirto, Somaliland oo dhan ay ku fadhido, ilaa ina Dir Qadhaadh baa fadhiyey iyo raggii ugu waaweynaa, dadka oo dhan baa wada fadhiyey. Marka dee kan cidda dul fadhiyaysa horta waayo soona kule Garxajis waxay u yaqaanaan 85% Cabdikhasaarey. Marka raggii samcada iyo karaamada lahaa maanta qada sharaf bay u sameynayeen ina Xaashay oo la wada faqayo, wixii lagu wada hadlayana ninka og baa halkana soo dhigi maayo.
Waay, sii daaya su-aalaha bal dadkaan ku celiyo. Mukhtaaro, sii daaya, waa su-aalo laba doodan goblan sii daa.
Waxaan shir uu beesha Arab la galay baan Maxamed Xaashe arkayay. Bal hawsha uu ka hadlayay maxaad nooga taataaban kartaa?
Beel walba ula shiray maanta Ciidagalay ahayd oo qadada lahaa. Arab buu la shiray, Somaliland buu la shiray, dadka kale ula shiray weli, laakiin isaga taladii way ka baxsantay. Marka waxay Arab iyo Inaxaash ku wada hadleen, dee Inaxaashina mihi, Arabna mihi, taa ma dhex gelayo, laakiin dee mustaqbalka siyaasadeedunbay ayay ka mid tahay. Nin dad u yimaadeen way taageersayin dabcan. Su-aal kale.
Hal su-aal oo kale aan waxay caaqil kugu celinayaa. Hadda waa tii aad Wadani soo marteen ee qabso gidaarka ha ka dhicin ahayd, isna tiibuu ku jiraa. Waa tallaabo hore oo waa tallaabo higsid oo 4 sano harsan. Iminku anba baxay, ma ku qiimeyn karnaa labada bilood ama bisha uu ku kormeerayo qurbaha, mise xagga damban wax ka eegi doonaa sidee siyaasaddaasi tahay hadda?
Way ka baahsantaan ku yidhi. Inaxaash wuxuu xariif ku yahay sida wax loo dhiso. Cigaal buu soo dhisay, Siiraanyuu dhisay, ninkii Siiraanyo Siciim Habar Jecle uga tegay buu ahaa dabcan. Muusuu dhisay, Cirahanuu nala dhisay, nala riixay.
Oo sida iskarogada nala riixayay, laakiin sida laysu dhiso weli way ka baahsanto, taladaa ka dawaqsan oo ka jahawareersan. Coach siyaasadeedna waa uga baahayay. Marka dee qofku hadduu wax ku wanaagsan yahay, lagama yaabo wax walba inuu ku wanaagsanaado. Marka meelo badan ay ka baahsanto oo hoga tusaaleynteeda wata ayaa muuqata. Marka uu daalaadhacaya saaxaddii siyaasadda, ninkani coach siyaasadeed buu uga baahayay inuu tiisa hago. Su-aal kale.
Waa mahadsantahay, xildhibaan Aaqal.
Waay, bal waxaan siinayaa ninkaa ku qorantay ha siida Igram.
Way, anaa su-aal weydiinaya Liibaan. Liibaan waxaa weydiinaya, maxaa ka jira wararka sheegaya in caa'iladu ay la soo gashay diyaaradii Qatar Airways heshiis oo dhowaan ay keeni doonto?
Ergadaa baan ka qayb galay habeenkii la isku leynayay. Marka dee caylad waxaan qandaraas ahaynba kama sheekayso. Waxaan aan isku laynay maxay tahay? Iska daa caayilnimada. Habeen tala laygu yidhi dowladda ma iska daynaysa? Waan daynayaa baan hadday joojiso caayilnimada dowladdii iyo qoyska isku milmay. Wasiirka markaa dibadda shaqadii waa laga qaaday, waqtin jaamaca inuu yahay. Marka waa la isku dayey. Qatar Airways waa la wadwadaa, way socotaa. E-visahan lacag baa laga samaynaya. Omar waa lagu qabsada. Wajaale waa tan la afduubanayo. Soomaaliduna waxay ugu necibtay in caa'iladu ay dhex gasho xukunka. Number one. Number two, suuqa xortaa in la farageliyo. Suuqii xorta Omar waa daawanaysaan, Wajaale waxa ka socdana waa garanaysaan. Marka caa'iladani iimaan male. Jin dagaagaa maqli jirteena, waa caa'ilad dagaagtay inta yaacaysa ee meesha ordaysa. Wallaahina gadaal ba idinku ogaan, wallaan idinku dhaartee, waa layga dambeeyaay. Taariikhda Somaliland sooma marin baan ku idhi. Dadkan waa caa'ilada quraata ee budhan intay isu sidato aan habeenkii kala qabanaya mashruuca anigaale iyo anigaale. Shantii biloodna waxaan la daandaameen jinka ugu ekaada. Habeen walba erge waxaan kala qabanaya mashaariicda qoyska ah oo wallaahi ah. Su-aal kale, waxna sii fadhfadhi maayo, halkaa dhaafi maayo.
Caaqil, waxaan ku weydiinaya wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ma shaqeeya miya? Waxaa shaqeysa caaqilada madaxweynaha.
Horta Musabixi Xuseen Abakar ma ag taagnay, Axmed Siiraanyana Aadan Madoobe ma ag taagnay. Xildhibaano yaacaya oo maqiiqan oo tallaalada qaata oo mashaariicda qaata oo cusbitaalka Hargeysa dawa keentana ma ag taagnay. Eeg, Musabixi Xuseen Abakar iyo Jibriil Abokor buu soo dhaweynayay. Ummadda Somalilandna diyaar bay lahayd oo cid walba uu dhaweynayay. Siiraanyana saas leego Siciim ummadda Somaliland buu dhaweynayay. Hanti boobna mu aqoonin. Cabdiraxmaan uu soo shaqo tegay isagii cayladiisuba. Tii Garxajisna lacag baa laga sameeyey, ta dowladnimadana lacag baa laga sameeyey. Su-aasha hadda maxay ahayd?
Caaqil.
Waxayde.
Caaqil, waxaan ku weydiinayaa
Siida.
Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu tegay Etoobiya ayaan daraato.
Waan u diray.
Kadib eeg arrintaa wax waroo naga hore wax aan kama hayno xaasxaasiye, bal noo yar iftiimi, caaqil, haddii ay wax ka hayso xoga.
Jabuuti waa tii safaaradeedii Hargeysa albaabada isugu laabtay, Cirana iyadaa maal gashatay. Waa tii Jambiri Caddaguda u yeedhay, waa tii ganacsatadeena Siciid iyo ganacsatadii Habar Waloo dhan Ciro hoos keentay. Ciro dee Jabuuti indho quraanjay leedahay. Ninkana waa nin Etoobiyaana oo Diridhab iyo dhulkan ku dhashay, waxaana uu wada garanaya, waana nabad sugidii Soomaalida ugu waaweyneyd ee hay-adda NISA kasoo tababartay Meles Zenawi, isaga iyo Isaias Afwerki. Dowladda Itoobiyana wuxuu ku leeyahay qamaamuro waaweyn oo u dhex fadhida oo Ciise leh oo Oromo leh, Tigre leh oo Amxaara leh, il quraanjana waa leeyahy. Marka waxa weeye daalaadhaca Cabdiraxmaan sakaar xaar muqmuuqda ee aasaasta waa la iska wada warhaya, waana sababta boardingkan iyo dadka ugu beeraya xeer Ciisena uu soo xawilay, isla markiina qayladhaanta uga yeedhay gebiga shacbigii reer Booramana isu soo baxeen ay yidhahdeen: "Muusaan tabnay, muusaan tabnay, muusaan tabnay." Marka Ismaaciil waa nin ka shaqaynaya danaha qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti, xaqna waa uu leeyahy. Abina waa nin ka shaqaynaya kii qaranka Somaliland loo doortay. Mee qarankii? Wax sumcada ma u keenay? Iyo fiisahana iyo cayladiisu wata ma joojiyey? Dowladdii iyo maamul goboleedkan macawisleydii shalay Muuse ka tegey ee Xamar kusoo boqboqonaysa ma joojiyey? Majarteenkan uu la qoslayaa dhulka ay sheeganayaan dastuurkooda ma ka saareen? Maamulkii qarankii Somaliland waxaan ahayn Oomaar baa bartan lagu qabtiyo Wajaale iyo Subeer Awal baa 300 oo ciidana u diray. Waa qabyaalad iyo taargad qaawan uu been la dabagelayo. Hadday Oomaar noqoto, hadday Wajaale noqoto, suuqa xorta la iska saarayo, hadday noqoto waxa weeye cidhiidhiga qolooyinkii Wajaale ee Jibriil Abokor iyo dadkii meesha ka ganacsanayey cidhiidhi la saarayo, suuq cusub iyo market cusub iyo farsamooyin kale la keenayo, waa iimaan darro.
Isbarbar socota iyo qoys isbarbar yaacaya, taasina qarannimada waa ku ceeb.
Waay, balaan soo dhaweeyey iminkana Cabdisamed.
War waan is salaamay.
Cabdisamed, sida.
Waar aad iyo aad baan i salaamay Nabiil iyo dee iyo suldaanka imika dee caaqilkii buu ka dalacay, suldaankana aad baan u salaamay. Caaqil, waxaan ku weydiin lahaa, reer Wajaale waxay ka cabanayeen in suuqoodii la xidhay oo xukuumaddanu xidhay ayay shalay ka cabanayeen, maantana sariflayaashii baa ka cabanayey. Horena dee Omar weynigii ogeynoo dee waa tay lahaayeen waa cashuur dhaaf buu doonayaa. Dee Omarna nin cashuur dhaaf dee u baahan maahe, dee waa nin xaaji aynu naqaano oo Somalilandna dee meel adag ka soo saaray. Dee xukuumaddan ma la oran karaa, caaqil, taarget reera ayay wadaa mise way ku ciiraysaa une? Dee wax taargedi ma jira, way iskaga ciiraysaa uun. Bal caaqil, ku soo dhow.
Targetka waa qaybta siyaasadda agoon inay noqdaan, iyagiyo Muuse in la kala reebo, xisbina aanay gacanta ku qaban, hadhowna codadkooda wasiirada loo kala diro iyagoo dayacan oo agoona oo bannaan fadhiya. Mana aha sidii Garxajiska oo dee dad iska xijinaya duurjoog iyo bannaan iyo si cimlaan inay noqon karaan. Garxajisku waa survival, waa inaad kasoo surviveen 30 sano in iyaga gooni loo riixo. Haddii Subeer Awal uu godka ku riixo, weligood kasoo kaban maayaan 100 sano oo dambe. Siyaasadda ganacsiga iyo imaandarra u geysay dekada qoyan iyo dekada qalalana habar walbaa haysaa. Marka dee in ganacsiga habar wal isku laayaan waa ilihii dhaqaalaha iyo halkay taallay. Marka dee odayguna iska wuxuu ahaa gudub iyo gooda weyno, cayladuna kiish bay seetaa. Marka kiishkii dee markaad kiish lacag la doonaysa, halkay lacag taalluun baad eryanaysaa. Laakiin qaybta siyaasadda iyo in iyaga iyo Muuse kala reebo dagaalka wuu ku jiraa. De waaba kii 300 oo ciidana u diray, yidhi maba shiri kartaan, isagoo siidhina sitay 324 shirna qabtay. Su-aal kale.
Waayi, hal su-aal maan raacsan lahaa Nabiilo weeyin aan caaqilka weydiin lahayn. Caaqil, maanta in Xaashi wuxuu ku eedeeyey dowladda in intii ay joogtay maamul goboleed lagu dul dhisay, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya yimi, Xasan Sheekhna imika ku soo socdo, dacfigaasuna uu dhekadeeda saaran yahay. Dee ninkii Khadar
2 wiig ayaa doodiina halkan aan idinku soo dhisayay. Eeg, iyagu waxay iibinayeen halkaasi Laascaanood Muusa tagay oo diray, waa sawirkii ay dadka kaga iibin, halkaasaanay ku daayeen. Alcadaala weeye qofka soo fadhay ee idinku yidhi war kuwaas Macawisley bay ahaayeen iyo guddi 33-a, siday dowlad maamul goboleed u noqdaan, sidee doorasho looga qabtaa, sidee Xasan usoo booqdaa? Intiiba horta in Xaashi maanta sare u qaada. Qayladhaantii nabarka ka soo yeedhayna iyaga waa intaa, maadaama guddoomiye xisbi yahay siduu maanta u odhan karaa intaa nabarka u qori karaa. Laakiin qodobkani waa qodobkan 2 wiig meesha kaga doodayay, waana dee waa mahadsan yahin Xaashi hadduu isaguna sare usii qaadu nala qaaday. Qodobka kale yaalana waa e-visa, qodobka kale yaalana waa arrinta Puntland, qodobka kale yaalana waa nabadda la kubsaday, soo dhaweyntii suldaanka. Maakhir State iyo Somaliland may dagaalamin, laakiin Dhulbahante iyo Somaliland baa dagaalama oo Khaatumaa. Marka Naley Axmedna lama hayo, kuwii kalena lama hayo. Marka nabad baa la dhigay, nabadi meel ay taalla anigu garan maayo. Eeg, waa daalaadhaca iyo indhasarcaadka ummadda lagala hortegayo. Ina dee qodobadana waa ka ooyayeen qolkan kaleba, waa kuwii Gaboose ku xidhayay, ummaddana ku xidhayay. Ina Xaashina way ka baroortay haddaad maqlaysaa. Marka dee qof waliba waa xidhanyay. Intaa iga dhegaystaa in maamul goboleed dushiisa lagu dhisay, maadaama qofkaasina xidhan yahay, dee in Xaashi lama xidhi karo, waa guddoomiye xisbi. Marka waa in laga baroorto una la yidhaha tuug iyo bom, haddana bom, sidii habartii waan laydii dhukurnayd. Anigu saaka islaantii baaban moodayba mid yaroo dhukuranay markuu meesha soo fadhiistay waxbaan qarxinaynaayo TikTok oo bom haddana bom, wax noocaas oo islaan yaroo dhukuran oo meelaha waxbaan qarxinaya odhan jirtay iyo waan soo wadaa ayuunbuu dee qofkaasi ilaahay ka qof saaka hadlay, magaciisa ma aqaane. Su-aal kale.
Waay, raacso Cabdisamed, mid kalena haddaad hayso ha.
Su-aashaas saddexaad baan raacsanayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Su-aashaas saddexaadna waxa weeye, iminka qoladii Warsangeli waxa la leeyahay waxa loo magacaabayaa xilal badan, sida bara saabka gobolka Sanaag, taliye qaybeedka qaybta saddexaad ee militariga iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Intaa Warsangeli, caaqil, ma ku soo xaroon karaa oo xil haddii laysu raaciyo iyo intii horey hayeen, mise xilalka waa afgobaasiyuna lama siin kara ilaa guddoomiyaha maxkamadda sare? Ma loo quuri karaa bay kula tahay, caaqil, xukuumaddan?
Warsangeli maqnaa maba jirin Badhan iyo.